Maanta waxaanu ka hadlaynaa ogeysiis ku saabsan buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali oo lagu soo bandhigi doono magaalada Burco. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu dambeeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxaanu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka sii horreysay uu ahaa barasaab iyo safiir iyo halgamaa. Marka taariikhdiisa lagaga shekeyn doonaa, buuggiisana waa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Burco. Markaa dadka reer gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan ugu bishaareynayna in buuggaasi yimi, xafladiisina la qabanayo dhowaan. Marka aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay, anigana farxad gaara bay iisii tahay magaaladii Burco ee lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisii wax badan oo inaga daahsanaa in buuggan uu soo bandhigi doono. Marka waan ku faraxsanahay. Dadka reer Togdheer iyo dadka reer Somalilandbana waxaan ku marti qaadaynaa inay nagala soo qayb galaan xafladan oo si wanaagsan oo qurux badan loo abaabulayo. Markaa kasoo qaybgal wanaagsan, insha Allah. Waxaanu noqon doonaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo taariikhdii gobolka Togdheer iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo madaxdii Somalilandba soo martayba ay ka hadli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.